Iyo hadda horumaro dhiniga isbedel ka dareemahay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dal walba waliba dhisada kore dadka aan dhaladi wadooyinka gaar ee magaalada Baydhabo oo horaantay sanadihii la dhaafay iyo iid muuqdeen to iid burbursanaayeen, ya waliba dardargelin hoogan iyo kuwadana mas'uuliyiinta gobol iyo degma dadan oo iska hiraasa suuqa hoolaha ilaa maanyafuulka ee magaalada Baydhabo oo iyo burbur iid biliirin haddii ay ku muuqata, ya waliba qayladhaan iyo hadda hanjeediyena dadyoga ku nool xaafadda suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka codsadahayna wadadan iyo bilaabeen dhisooshe oo hadda meelgabiya amarayt oo sheegeen intii lin dhamaystira, waana ku dalbadeen ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ee dhiso wadooyinka. Maxamuud Siraaji oo ee gudoomiyaha xaafadda suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo oo ee afhayeenka aan hadalay dadka degan xaafadda suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo iyo weliba ka dalbaday dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intay aawada wadadan iyo bilaabeen dhisowshe dadka ku nool xaafadda suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo.
Maaragtay Koonfur Galbeedan ay kurshaqeeyayta jananka oo maaragtay gobolka maaragtay baay haysto maaragtay inkugi iyona maaragtay dableegan keerdhatiyo isla shaqeeyayna boolista Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo maaragtay Korneel Gudow, taliyaha saldhigga ilanka eraan maaragtay uduga reeganay la shaqeeyahay oo amniganay kula shaqeeyahay 24 saac tegan in xaafadda maaragtay dhibaato ka dhina, in xaafadda barbareeman ka dhina. Marka ma cusbaane hadduu waqtigan inta teegna ini oonahay maaragtay jidadkiisii maaragtay ka dhagsi badan maamulka Koonfur Galbeed atig ini walnaan ka gobatan hada wabillahi.
Magaalada Baydhabo ayaa waliba hadda ku dareeree dhisowka wadooyinkii burbursanaayeen ku dhowaad 27 sana oo ay gacan weyn ku geysadeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Masla Saala Mohamed Masla Raage, Raadi TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.